Waxaa kas dharkii baa yaalla, kabihii baa yaalla, shopping kasta oo cid kasta u baahantay halkaa laga helayaa.
Sabxareed baa la marayaa, Maxamed Axmed Caalaa la marayaa, gooladii Sine baa la marayaa, total baa camilan, dadku ayagaas wada camiraya.
Dee si qurux badan waa laiga iibsan, wadaga arkay inaan shaaha shubayo.
Bacad baana dilay, hooyooyin baanu nahay, dad baahiya gaaraanu nahay.
Halkani waa biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Waa mid ka mid a waddooyinka ugu waaweyn islamarkaasina ugu khatarta badan ee caasimadda Hargeysa. Waxa ay suuq iyo gabood u noqotay boqolaal ka mid a ganacsatadii kala duwanaa ee ku ganacsan jiray suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee dhowaan dabku qabsaday. Halkan waxaa ka socda ganacsiyo kala duwan. Waxaa ku kulmay ganacsiyada bacadlayaasha, dharka, khudradleyda, hilibleyda iyo sidoo kale ganacsiyo kala duwan. Dhammaantood waxay goobtani u noqotay meel gabooda oo ganacsiyo kala duwan la isku weydaarsado, dhammaanba shacab weynaha isaga kala yimaada degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Halkaan joogno waa suuqii biriishka. Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah, suuqu si fiican ayuu shaqaynayaa, uu socdaa. Dee Ilaahay subxaana watacaala beddel khayr qaba Ilaahay subxana watacaala furay. Suuquna si fiican ayuu socdaa oo loo kala iibsanay. Waa meesha keliya ugu camiran maanta ummadda isku wada timid, Ilaahay fadligiisa. Hadday dabaqaadkii tahay, kabaha tahay, dharka tahay, bacadlaha tahay, nooc kasta waa laga ilaa hilibleydii meesha saasaa isku wada dhex jooga, ilaa xabxablayaasha meesha jooga, Ilaahay fadligiisa. Marka Ilaahay subxaana watacaala saa doontaan maaha, waa siduu Ilaahay subxaana watacaala doono. Arrin kastana waa laga soo kabtaa. Wamaa tashaa'uuna, saa doonta mee, waa siduu Ilaahay subxaana watacaala doona. Dhibaatadii yar dhacdayna Ilaahay subxana wataala cawd khayr qaba dadkii ku dhacay Ilaahay subxana watacaala ha ugu bedelo.
Dadki maxay ahayd hore way baahan yihiin, baahida way sii badatay, dadki way soo barabaxeen, way soo barakaceen. Dee dadkay wax nala qabtaan doonana.
Bal way ganacsiyada kala duwan ee goobtan laamiga lagu ganacsanayo maxaa ka mid ah? Ma dhar kunba mise ganacsiyo kala jira?
Nooc walba isku dhex jira, dharkii, qudradii, hilibkii, nooc walba lagu kala iibsanaya, ilaa iyo biriishka ilaa koonaha.
Way macaamiishiinii hore suuqa idinku iman jirtay goobtan laamiga ah ma idinku imanaya, ma idinku garanaya?
Maya, naguma garanayaan. Qofba meel bay tegayaan, wayna wareeriyeen, wayna weydi, wayna waayeen. Haa.
Maxay tahay?
Meelna loogu soo hagaagan doonaa inaan ka codsana dowladda Somaliland inaan hoos fadhino, meelna loogu soo hagaago inay noo samayso iyo dalaayadaanu hadhsanno. Bacad baana dilay, hooyooyin baanu nahay, dad baahiya gaaraanu nahay. De markaa hana la caawiyo, dowladdayda baan hoos joognay.
Iminka laamidi way tahay, magaranaysaa, meesha waa biriishka dee. Dhuu suuquna si yaro lama filaan ku dhismay oo dee aan dee markii hore lama sii boorogaraam, magaranaysaa, lama sheegin dee halkaa iyo halkaas.
Aduu ganacsiga halkan ka haysaa muxuu yahay?
Waxaan yahay kaaryoon yar baan ku haystaa oo kabahan ku yimiya oo kaa.
Bal ka warran waaye suuqa iyo wax kala iibsiga iyo ganacsiga halkan.
Wallaahi si fiican buu u socdaa, laakiin sidii hore dee wuu ka sii yaraa hooseeya. Dee waxaan dowladda ka codsanaynaa inay meel wanaagsan oo waddada weliba ka beersan, waa biriish halkan le biriishka.
Halkani waa mid ka mid ah bacadlayaasha ka samaysmay dusha biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Dadyowga ayaa iyagu safaf iyo kayuyo waxay ugu jiraan sidii ay uga dukaamaysan lahaayeen, isla markaasina ay ugu iibsan lahaayeen dharka kala duwan ee ciidda.
Haddaan iska siiyo ganacsiga barta ka socda, waad ogtiin dee suuqeennu waa heena caasimadda bartamihi halbowlaha Hargeysa waxaa ka dhacay waa ogtiin. Anuu laba meheroodod baan ku haystay, Ilaahay fadligiisa dadkii hawsha soo gaadhay baan ahay. Alxamdulillah, xoolihii waxaan la baxsaday iyo waxaan soo iibsadayba waxaan ahay mulkiilaha meheradan Guraasa weeya, Guraasa Store. Anaa u horseeday fadliga Ilaahay dadka caasimad aad arkaysa dee faraha badan le biriishka degay ee ku shaqaysanaya ilaa inji ilaa dee shimbirta isgaadhay. Ninkii halkaa meheradda ugu horfuray baan haya degay ee u badheeray, anigoo ka duulaya maxay hayday dee maadaama suuqa iyaga Waaheen ay wax dee ay soo gaadhay qadar la soo gaadhay. Shaqadana maayarka caasimadda oo ah nin qaaliya oo Ilaahay inoo soo diro shaqaynaya oo doonaya waddooyinka iyo dadku inay kala furfurmaan oo dee waxaa loo kala guuro oo dadku sariibadaha ay kala tagaan, anoo ka duulaya shaqada oo la shaqaynayna oo dadkii codka siiya, waxaan door biday halkan oo jagaa maaha, halkan waddo maaha, waa jagooyinkii 88kii laga qaxay oo duusanaa ayaan gartay. Caloolodayg Ilaahay fadligiisa Ilaahay waafajiyey inaan meheradada ku furo. Waxa weeye ganacsato way soo wada eegtay, noocaan maanta halkaa oolin oo waxaan kuudhi aan oolin ma jirto.
Maxaa ka mid ah ganacsiyada suuqan ka socda?
Waxaa kas dharkii baa yaalla, kabihii baa yaalla, shopping kasta oo cid kasta u baahantay halkaa laga helayaa. Waxaan kuudhi noocaan oolin maba jirto haba yaraatee. Suuqan Ilaahay fadligiisa si yaroo dhib yar ayuu mar keliya isu bedelay, ilaa inji wuu is haystaa, waa la soconayaa. Dadka waxaan leeyahay degdegina, inji baa la gelayaa oo meelba waa la gelayaa. Maayarka caasimaddu wuxuu ku hawlan yahay si dadku u kala furfurmi lahaayeen una shaqaysan lahaayeen, dadkana shaqaalahoodu u soo dhaqaalihii ummadda ka burbura u soo kaban lahaa. Dad islaamaynaho dhaqaalaheenna wuu soo kabanaya Ilaahay fadligiisa oo Ilaahay ku xidhan. Waa adiga arkaya neeshinku daan walba way nooga yimaadeen iyo macmiishayda halkaas lagu wato, dadkaa fadhiya waa macmiishaydii, namana waayin, ummadda oo dhanna saas wax looga iibsanaya.
Waxaan ahay dadkii suuqa hoose ee magaalada Gubate ka yimi. Dabeetana markaan dhowr cisho camal weyne baan dee halkan inta yar iska hagaajisanay.
Dee waa nimcadii Ilahay, meel walba Ilahay baan joogo, waanu ceeshnaa hooyo. Dee waa barwaaqo, wataa magaalada cadeed arkayso.
Aduu suuqan cusub maqaaxibaad ku haystaa, waa ta meheradaada ku camira tahay. Bal sidood ganacsiga wax lagaaga iibsanayo?
Haa, si fiican ba wax layga iibsadaa. Dee inamadan jaarkayga iyo waxaan mujtamacan dhulka marayo maan dee wax ka iibinaya. Dee si qurux badan waa layga iibsan, wadaga arkan inaan shaaha shubayo.
Walow ay tahay goob laamiya oo khatarteeda leh, haddana goobtani waxay xal u noqotay boqolaal ka mida ganacsatada yaryaraa ee kala duwanaa ee iyagu ka ganacsanayay suuqa Waaheen, kuwaasi oo isla goobtani ka raadsanaya inay kala soo baxaan nolol maalmoodkooda. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, magaalada Hargeysa.